Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon kusoo qaadan doono casharo dhowr ah oo taxano ah iyo waxyaalo faa'iido badan u leh dadka bini'aadanka, gaar ahaan taranka dhankiisa ayaan kusoo qaadanaynaa, oo eega iyo spermentiga waxyaalo aada u kobcinaya and quality and energy ku siinayo. Number one, maanta waxaan kaga hadlaynaa qoysku waa inuu horta farxad, guriga farxad waa in laga helaa, oo labada qofood ee oo midoobay inay isku faraxsan yihiin. Farxaddu kaalin weyn ayay ka qaadataa hormoonka iyo fertilityga. Ducada inaad Ilaahay aada u barido oo waxyaalahaad rabto aad weydiisato, ducada aadan ka daalin, way wanaagsan tahay. Iyadana aad bay u fiicantahay, aad iyo aad. Wax walba Ilaaha bixiya, isagaana laga baryaa. Waxyaalaha kaleeto aada u wanaagsan waxaa ka mid ah hurdada. Hurdada qeyb weyn oo lixaad leh ayay ka qaadataa. Hurdada waxay ku wanaagsan tahay, qeyb weyn ayay ka qaadataa 7 saac ilaa 8 saac inaad habeenkii seexataan. Hormoonka rag iyo dumarba kaalin weyn ayay hurdada ka gashaa. Stresska ma wanaagsano, oo anxiety iyo walwalka badan, guriga aan farxad oolin stress badan ayuu leeyahay. Hormoonkana dhaawac ayaa gaarayo rag iyo dumarba. Hormoonka markuu dhaawac gaarana, tarankii bini'aadanka meesha wuu ka baxayaa. Waxyaalaha kaloo aada u wanaagsan biyaha cad ayaa kamid ah. Biyo cad oo caafimaad nadiif ah caafimaadka kaalin mugle ayay ka qaataan, gaar ahaan qulqulka dhiigga ayay ka qeyb qaataan. Waxay u wanaagsan yihiin oo kaleeta fertilitygoo kaleeta, wixii antioxidant ahaana jirkay ka dhaqaan. Biyo caafimaad qaba 2 liitar maalintii qofka inuu cabo way wanaagsan tahay. Socodku waa muhiim, oo qofka inuu firfircooni sameeyo socodka waa aad buu muhiim ugu tahay fertilityga. Nin iyo naagba ama women and manka waa u wanaagsan tahay socodka, waayo 30 daqiiqo haddaad socoto maalintii aad bay kuu caawinaysaa. Qulqulka dhiigga iyo circulationkana way u wanaagsan tahay socodka, fertilitygana wuu u wanaagsan yahay. Cunno caafimaad qabta inaad cunto way wanaagsan tahay oo energy iyo firfircooni ku siinaysa, qaas ahaana si gaarana kuugu wanaajinaysa eega iyo spermentigaba boost garaynaysa. Nutritionka waa muhiim. Supplementiga waxaa ka horeeya nutritionka in la qaato. Waxyaalo badan ayaan qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Casharada soo socdo waan kala qaadi doonaa rag iyo dumarba vitaminada u wanaagsan, cunooyinka u wanaagsan, shaahyada, maraqa, soupka, smoothiyada waa idin qaadaa dhigayaa. Sidii musalsal ayaan taxane idinkugu soo qaadaa dhigaya insha Allah. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Ducada noo soo duceeya, aan isku duceyno. Waa bil Ramadaan insha Allah. Ducada aad bay muhiim u tahay inaad Ilaahay wax alla waxaa jeceshahay adduun iyo aakhiraba aad ka barido. Marka waxyaalahaas ayaan ku qaadaa dhigaynaa casharadeena soo socdo idil. Musalsal camal ayaan u wadi doonaa insha Allah, oo waxyaalo aada looga faa'iideysta ayaan idiin soo gudbinaya oo boost garaynayo fertilityga man and womanka labada dhinacba, eega iyo spermentiga aada u wanaagsan oo wax wanaagsan kuu tari doono insha Allah, oo aan ahayn war meel laga soo guuriyo iyo wax dhaqaatiir iyo caafimaad ku sal leh oo aada u wanaagsan. Fikradahaas ayaan maanta ugu horeeyo oo saldhig u ah qoyska farxadiisa. Waa wanaaga ugu weyn oo fertilityga, ama dadku hadday rajo ka leeyihiin in ay ulaad helaan, waa inay farxad gurigooda taallaa, xuska Ilaahay lagu xusaa oo tasbiixsataan. Ducada waa muhiim, salaada in la tukado. Anxietyga iyo walwalka ma fiicno, waayo wuxuu dhaawacaa hormoonka iyo spermentiga iyo fertilityga labadaba dhaawac ayuu geliyaa. Waxaa kaloo wanaagsan hurdada, waa muhiim, muhiim jiddan ah in qofku hurdo 7 saacadood uu seexdo. Dhanka caafimaadka guudna way u wanaagsan tahay, dhankaasna aad may muhiim ugu tahay biyaha in la cabo, socodka aad socoto, movement qofki uu sameeyo, cunno healthy leh oo aada u wanaagsan oo nutrition fiican oo energyna ku siinayso, kuna caawinayso, boost garaynayso dhankaasoo dhan kaa tixgelinayso, kaa tiirinayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Aan isla soconno.
Waxyaalo badan ayaan soo bandhigi doonaa, oon qaadaa dhigaynaa, oon kala qaadaynaa cunooyinka, supplementiga, shaahiyada, waxaasoo dhan oo u wanaagsan rag iyo dumarba. Insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.